Aniga hadda 80 sanaan jiraa. Soon maalin aniga oo 13 sano inaan jaro u malaynahay ayaan intaan rooti meel ka qaatay tamarga geliyeen la dhuuntay. Markaan soo cunay, biyihii ku soo cabeen, soo noqday, aabbahay iiga hor yimid aniga oo wax yar afkayga ku jara. Karbaashkii la igu garaacay al'aana waa igu yaala. Faras aan raacdan jaray karbaashkiisa igu garaacay. Maalintaas ka soko soon horta igama fakan. Idinkana carruurta ku tacliima, yay ka fakanin. Idinkaa adduunyo aakhire idin anfacaya. Onogaada Ingiriis hadduu barto, Faransiis barto, Jermaani barto, wax kasta barto, madaxweyne kuu noqdo, adduunka kuga anfaca. Hebel aabbihiis waa lagu leeyahay, baabuurkoo lagu gad iyo maahayna mususha nin intuu kuu soo galo xaarka kuu dhaqaaya male. Madaxweynaha ugu sarreeya, boqorka ugu weyn, xaar buu gacanta gashtaa, dabada asigaa iska dhaqa. Maskiinka dadka ugu xunna dabada asigaa iska dhaqa. Maxay isdhaamaan? Maxay isdhaamaan? Laakiin waladka saalixa aad dhashay oo sooman oo Qur'aanka akhrinaya ayaa ku anfacay buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaama. Idaa maata bna aadama inqataca camaluhu ilaa halaa. Bani aadam markuu dhinto kutubkiisu waa la laabay, camalkiisi waa go'ay ilaa saddex mooyaane. Weelkaadii oo ku hagaagay ayaa ku jartaa saddexda. Ninkan masjidka dhisay iyo ninka weladka saalaxa ah ma kala saarin nabiga. Yadcuu lahu, kuu ducaynaya, Ilaah oo labadii i dhashay u naxariis leh. Ilmaha kutubkaa Qur'aanka hala baro, ilmaha diinta hala baro. Dembigeena Allah isku caafo, naarta Allah inaga xoreeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.